Gabadhaadii carruurtaada haddaan usoo daadana ka waran, Muuse? Waanu usoo daadan karnaa, rag baanu ne, waanu usoo daadan karnaa, waanu kuu soo daadan karnaaye, rag baanu naye. Ubadkaagaanu xabad la dhici karnaa, adaanu xabad kula dhici karnaa, ina Kaahin baanu xabad la dhici karnaa, ina Bilaanu xabad la dhici karnaa, CID daanu xabad la dhici karnaa, ina Cabdigahayr baanu dili karnaa, CID da diritay baanu dili karnaa, foodaanu samayn karnaa, xabad baanu la dhici karnaa dadka. Kuwii uun baanu nay annagu 94-kii Ilaahay abuuray. Intii dhimatay mooye intii kalena waa noocii sideediibay military u tahay. War ninku adiga kuma caayin, war ninku xukuumadda ma caayin, war ninku diinta ma caayin, war ninku nebiga ma caayin, war ninku adiga ma caayin. War kibir baad ku haysataa, kibir, kibir. Siyaad Barraanu ka diidnay kibir, Maxamed Siyaad Barraanu kibir ka diidnay. Muuse Biixow, oonu saraakiisheedii ku weynay, annaguna adigaanu nafteedii kugu waaye, adiga, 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 adigaanu nafteedii kugu waaye adiga. Intaa waad naxiniya taabanaysaa. Habeen walba gabadh loo dumaashiyaad u dhacaysaa, habeen walba rag carruurtooda loo dhaca ma nihin annagu. Maalin walba u dulqaadan mayno maatida iyo carruurta, maatida iyo carruurta loo daadanayo u dulqaadan mayno, iyo saddex qaawan oo aad u dhacayso saqda dhexe. Muuse Biixow, taa adaanu kuu soo dhiciyo qaawan, adoo qaawan baanu kuu soo dhiciya haddaad taa bilowdo. Maalin walba u dulqaadan mayno gabadh noo sadaha oo qaawan oo aad u dhacayso, u dulqaadan mayno adiga askartaadaba, nacalaa iyagiyo hooyadoodba ku yaalli. War imaadayaal, waana garanaysaanoo 70,000 oo jeer haddaa isku kaaya tagtaan xitaa waana garanaysaa. Ma dagaal baa naga daydaysaan imka? Miyaana mudmudaysaan, Muuse Biixow? Miyaanadna garanayn? Nimankii Isaaq oo dham iskugu tegeen miyaanaan ahayn? Haddaad dagaal naga doonayso, reer ahaan dagaal nagaga doonayso, nimankii Isaaq oo dham isku kaaya tegey miyaanu ahayn? Nimankii isa kaa celiyey miyaanaan ahayn? Nimankaad Burco ka saari weyday miyaanaan ahayn? Nimankaad eriboodka dhaafin weyday miyaanaan ahayn? Nimankii maalin walba kun ninkaasoo dili jiray miyaanaan ahayn? Nimankii maalin walba toddoba gaadhi kaala hadhi jiray miyaanaan ahayn? Nimankii miyaanaan ahayn? Bal nimankii baanu nahay maanta oo 2022-kii joogo sii wada dhaldhalae. Maad naga dayn dagaalka? Maad ka dayn dalka dagaalka? Dalka dagaalka maad ka dayn? Dalka dagaalka maad ka dayn? Dalka cadaaladdarrada maad ka dayn? Inankani qabiil maaha, qolona maaha, ee culimmadan uu ka mid yahay. Inankan haddaa wax ku haysaan oo aabal wax ku haysaan, ummadda u soo bandhiga. Muuse Biixiyo xukuumaddiisow, Cabdimaalig waxaa ku haysataane gurigiisa ugu dhacaysaan, waxa waraaqa u dhigdhigaysaan iyo F1-na, ma dabin baa la doonaysaan? Ma dabin baa la doonaysaan? Ma mushkulad baa la doonaysaan? Ma dhibaataa la doonaysaan? Ma dembi aanu gelin baa la doonaysaan? Ila Ilaahay baa idin arko, dulli baa idinku dhacayo, cudur baa idinku dhacayo, caabuq baa idinku dhacayo. Ilaahay baa waxa ka sarreeye, aniga maaha, ummadda u doodaysana maaha, ummadda hablaha Soomaaliyeed ee u soo ducaynayana maaha, ummadda Soomaaliyeed ee u soo ducaynaysana maaha. Haddaad isku daydaan Cabdimaalig inay dembi u samaysaan aanu lahayn, haddaa u Cabdimaalig dembi aanu lahayn aa u samaysaan, Ilaahay subxaana wa tacaala inaad ka baxsanayn ogow. Oo gabadhii bisada ku shubtay biyaha baylkaa 8-dii iyo barhkii bay u qaylisay sida bisadda maa way ku waalatay. Waa gabadh ay cad yar kala carartay. Beentuna meel ma qabato. Wax allayaalo waxa laydinka yeelayaana ma jirto. Nim aan dembi lahayn oo aan idin caayin, oon Habar Awal caayin, oon Habar Jecla caayin, oon idinka idin caayin, ina kolba gurigiisa u daadataan. Bal gurigiisa maxaad ka doonaysaa? Waxaad doonaysaan inay Cabdimaalig Al-Shabaab ka dhigtaan. Cabdimaaligna Al-Shabaab ma aha. War Cabdimaalik khayrkaasuu ka shaqeeyaaye. Cabdimaalik gurigiisa F1 ma taalo oo saaji gorgor maaha, miina ma taalo oo calalaama yaalo, Cabdilaahi xere maaha, hub ma yaalo oo military maaha. Waa nin miskiina oo shacab ah oo dabeetana Ilaahayna diinta baray. Midda ummadda ka qarinaysaan iyo midda Cabdimaalik ku haysataan iyo waxa Cabdimaalik difaacaya iyo waxayna qaylinaya iyo intiina qaylinaysa ehlu naarkaana, wuxuu sheegaya Cabdimaalik waa dhab. Bal cirka qaba adigu, cirka adigu qabo inay gabadhaasi diinta Islaamka diinteeda ay fidinaysay, oy naag aftahanada tahay, oy dadka danyartaa macsuumi jirtay, oy dadka danyartaa lacag siin jirtay, waa hubaal. Cirka haddaad booddo, Muuse Biixow, cirka haddaad qabato ina Bilow, cirka haddaad qabato Cadamow, cirka haddaad qabato inta Cabdimaalig nacabay, cirka haddaad qabato inta Maraykanka lacagta ku qabtaay, cirka haddaad qabataan inta naagtaa madoobi lacagta ay siin jirtaay, cirka haddaad qabataan oo qabataan, laga qarin maayo, hawada waa laynaga wada qarinayaa gebigeennu. Muuse Biixow, dagaal u diyaargarow. Nimaan xukuumaddaada caayin inaad iska qabsato, inaad kolba gurigiisa iyo carruurtiisa iyo dumarkiisoo qaawan u dhacdo.
Muuse Biixow nimuu yahay buu noqonayaa. Ogow, dadku runta kuu sheegi maayaan, dadku runta kuu sheegi maayaan, ummadduna runta kuu sheegi mayso. Munaafiqiin baa kaa ag buuxda, wasiirro midhan oo munaafiqiina baad haysataa oo kaa wada ag buuxa oo Ilaahay ilaabay oo munaafiqadda ka hela subxaanahu wa tacaala. Intay Ilaahay ilaabeen ayay dabeetana munaafiqadda ka helaan. Doonayo waxay Maxamed Siyaad Barre ka diidnay inaad inankayga ku qaado, dee ma yeelayne, ninuu yahay buu noqonayaa. Warba nacaska nacasku dhalay eega. War mana nin reer Sabatara iska xidhi kara, kibir ku haysan kara, iska wadan kara, nin Jibraab kaloo Isaaqa xidhi kara, oon diin caayin, oon qabiil caayin, oon qocaayin. Bal isku wada taga oo heegoy waxa haysaan heegoy. Waa xukuumadda Muuse markaan heegan leeyahay, Habar Awal maaha, hadal iyo hilbaba kala qalan. Hadhow bay canaantaa ninkaan caarif ku ahay, ma cayimay cilmowkaygu waa caynad gooniya. Waryaaraheen, haddaad doonaysaan waydinka sheekada xumaynaye, haddaad doonaysaan ninuu yahay buu noqon. Haddaad doonaysaanna waa nin muwaadina oo miskiina oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diinta baray. Ee Cabdimaalig ma waxaa ku eryanaysaan calanku u kici waaye habeenkii? Cabdimaalig ma intaasaa ku haysataan? Ma calankii iyo miisigii uu yidhi wadaad baan ahay oo miisigaan diidayaa, ma intaasaa ku haysataan oo argaxiso kaga dhigaysaan? War imaad riyaal dalka aan ilaashanno, war imaad riyaal nabadda aan ilaashanno. War inaad waana garanaysaanoo 70,000 oo jeer haddaa isku kaaya tagtaan xitaa waana garanaysaa. Ma dagaal baa naga daydaysaan imka? Miyaana mudmudaysaan Muuse Bixow? Miyaanadna garanayn nimankii Isaaqoo dham iskugu tegeen miyaanaan ahayn? Haddaad dagaal naga doonayso, reer ahaan dagaal nagaga doonayso, nimankii Isaaqoo dham isku kaaya tegey miyaan ahayn? Nimankii isa kaa celiyey miyaanaan ahayn? Nimankaad Burco ka saari weyday miyaanaan ahayn? Nimankaad eriboodka dhaafin weyday miyaanaan ahayn? Nimankii maalin walba kun ninkaasoo dili jiray miyaanaan ahayn? Nimankii maalin walba toddoba gaari kaala hadhi jiray miyaanaan ahayn? Nimankii miyaanaan ahayn? Bal nimankii baanu nahay maanta oo 2022kii joogoo sii wada dhaldhalae. Maad naga dayn dagaalka? Maad ka dayn dalka dagaalka? Dalka dagaalka maad ka dayn? Dalka dagaalka maad ka dayn? Dalka cadaalad darrada maad ka dayn? Inankani qabiil maaha, qolona maaha, culimmadan uu ka mid yahay. Inankan haddaa wax ku haysaan oo aabal wax ku haysaan, ummadda u soo bandhiga. Anigaa ka hadlaya oo odhanaya Cabdimaalig dowladda waa ka qaldan yihi, Cabdimaalig shacabka waa ka qaldan yahi, anigaa odhanaya. Bal inankan waxa ku haysaan halka soo dhiga. Waa weydeen, waa weydeen inaadana gabadhiisa u sii daa. Laakiin maalin walba u dulqaadan mayno oo habeen walba u dulqaadan mayno Aadasiiro gurigiisa loo dhacayo intuu Ciro madaxweyne yahay. Maalin walba u dulqaadan mayno gabadh noo sodoha oo qaawan oo aad u dhacayso, u dulqaadan mayno adiga askartaadaba, nacalaa iyagiyo hooyadoodba ku yaallay. Maalin walba u dulqaadan mayno maatida iyo carruurta, maatida iyo carruurta loo daadanayo u dulqaadan mayno, iyo saddex qaawan oo aad u dhacayso saqda dhexe. Muuse Bixo, taa adaanu kuu soo dhiciyo qaawan, adoo qaawan baanu kuu soo dhiciy haddaad taa bilowdo. War dad kuma caayin, war ninku xukuumadda ma caayin, war ninku diinta ma caayin, war ninku nebiga ma caayin, war ninku adiga ma caayin. War kibir baad ku haysataa, kibir, kibir, kibir. Maxamed Siyaad Barraanu kibir ka diidnay Muuse Biixow oonu saraakiishaydii ku weynay. Annaguna adigaanu naftiyadii kugu waaye, adiga, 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 adigaanu naftiyadii kugu waaye adiga. Intaa waad naxiniya taabanaysaa. Habeen walba gabadh loo dumaashiyaad u dhacaysaa, habeen walba rag carruurtooda loo dhaca. Ma nihin annagu, annagu ma nihin rag inangumeednimada dugsada, ma nihin inangumeednimada dugsada, ma nihin rag inangumeednimada yeela, ma nihin nin. Haddaynaan waxba u haynin, waar dembiga aanu lahayn imaad rayaal ha ku qaadina. Idinka yeeli mayno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan la yeelayn. Haddaad cirka qabato, haddaad dhulka qabato, haddaad cirka u booddo, haddaad wax kastaba keento, haddaad ciidan kastaba keento, haddaad wax walba keento, reeri baanu nay ninkaa inaanu ku dhimanno. Maxaa beenta la iskugu sheegaya? Maxaa weydeen munaaday ninka reerkiisa u sii daaya? Habeen walba gabadhii baa loo dhacay. Annagu ma naqaante, annagu ma naqaante, annagu ma naqaano, ma naqaano gabadh noo dumaashiyo Habar Jeclaa baa loo dhacay. Ma naqaano annagu, ma naqaano carruur aan u adeernahay baa loo dhacay oo lagu dhacay guriga. Ma naqaano annagu, waanu ka gubanaa. Kornayladeydii baanu ku weynay iyo saraakiishaydii, nacallaa hooyadiin ku yaalaya Isaaqiinabe naagayo naagu dhalay. Kornaylayntayadii iyo raggaygii baanu ku weynay annagu, aanu ku weynay. Waxna moodaysan ina gumeed ina gumeedalay. Waar War ma inagumed inagumedelay baana moodaysaan? War ma inagumed gartarada qaataana moodaysaan? War ma inagumed gafka yaqaan baana moodaysaan? War ma inagumed munaafiqada yaqaan baana moodaysaan? War rag jira baanu nahayood. Waxaanu kunan inanku haddii uu gardaran yahay oo Cabdimalik xukuumadda ka gardaran yahay, ninka maxakamad saara, ninka ummadda u sheega waxaa ku haysataan. Waa yeeli weydeen. War gabadhan maskiinadda iyo carruur.